Laba wiil oo dhalinyaro ah oo saaka u dabaal tagay xeebta Hoowaal ama aagga loo garan og yahay Geelaq ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa barqadii maanta ahayd meydkoodii laga soo saaray biyaha badda oo ahaa kuwo aad u kacsan. Dad ku sugnaa xeebta Hoowaal ayaa waxay ku soo waramayaan in mid ka mid ah labada wiil ay marka hore baddu qaaday, balse mid kale oo la socday ayaa isku dayay inuu soo badbaadiyo saaxiibkiis, hase yeeshee asiguna ay biyuhu la tageen. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka degmada Xamarweyne ayaa gaaray goobta islamarkaana badda ka soo qaaday meydadka dhalinyarada badda qaaday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ibraahin isna badda ka qaaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxaana markii dambe meydkiisa laga helay duleedka degmada Gaaraan ee gobolka Banaadir.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.